Axmed Ciisood Axmed ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo maayarka hogaaminaya golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana gacantaagga doorashadiisani uu ka qabsoomay xarunta gobolka Gabiley, waxaana goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye, waxaana ku sugnaa 7 xildhibaan oo uu ka mid yahay meeyarka la doortay ee golaha deegaanka degmada Gabiley Axmed Ciisood Axmed. Waxaana halkaasi ka hadlay meeyarka cusub iyo badhasaabka gobolka.
Xafiiskayga igu yimi dhammaanba xildhibaanadii aqlabiyadda ahaa ee degmada Gabiley, iyagoo codsanaya in kalfadhiga aan u qabto, iyadoo ay dhacday inay hore kalfadhi u qabsadeen, maayarku is casilay, kalfadhina ay qabsadeen, kaasoo labada wasiir ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dowladaha hoose ay warqad kusoo wada saareen in jeergarayntii barasaabku dowladda dhexe matalayay uu ka maqnaa, aanu goobta joogin. Taasi oo muddo iminka 20 cisho ah, maanta ay ku tahay 20, 19 cisho ka hor ay ahayd. Intaasina aynu xalal kala wadnay iyo howlo kale. Markaan arkay mar walbana xafiiskayga ay taagan yihiin xildhibaanadu, dee aqlabiyaddii xildhibaanadana ay yihiin, sharciguna uu siinayo inuu barasaabku u jeergareeyo oo aan anugu ka maqnaa uun, waxaan go-aansaday maanta inaan u qabto shirkii kalfadhigii ay isku dooranayeen ee maayarka ku dooranayeen, iyadoo markii hore laiska hortaagay, iminkana aan anigu fadhiyo, taasi oo aan ka eegayo xaaladda gobolka, xaaladda dalka iyo xaaladda degmada Gabiley intaba, inagoo kasoo baxnay doorasho, doorashadaasoo doorashooyinkii ugu adkaa ka mid ahayd ee dalka soo maray. Iminkana dalkana aa ogtihiin in meelo badan dhibaatooyin fara badan ka taagan yihiin, isqabqabsi iyo isjiidjiidna aanu qurux badnayn, sharciga la maro. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ku jiray cambaynka waxa uu ku ololeynayay inaanay dhicin caburin iyo isjiijiidasho iyo ay tahay dowladdiisu dowlad hufan oo ka duwan siduu ku kambeyn garaynayay madaxweynuhu dowladihii hore ee dalka kasoo taliyey. Inkastoo mid waliba siyaasadeeda ay lahayd dowlad kasta, laakiin kambeynka badi ahaan mar walba uu ku celcelinayay waxay ahayd inay noqoto isu tanaasul iyo in sharciga la ilaaliyo. Taasaan maanta ugu qabanayaa. Waxa aan ku wareejin doonaa Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo ah xildhibaanka ugu da-da weyn leh golaha, sida sharcigu dhigayo inuu isagu jeergareeyo. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Maanta adoo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii koowaad 2025-ka inaanu buuxino booskii halkaasee naga maqnaa, si ay howlihii degmada iyo wixii taagnaaba ay sidoodii inoogu sii socdaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa dhammaan golaha wasiirada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Waxaa haddaba sida uu sharcigu dhigayo, maadaama uu guddoomiye ku-xigeenkii degmadu ka maqan yahay, aanu fadhigan joogin, wuxuu shirku dhigaya inay xubinta ugu daada weyn lihi ay shirka u guddoomiso, sidoo barasaabku sheegay. Anoo ah xubintii ugu daada weyneyd xildhibaanada golaha deegaanka halkan fadhiya, oo ah 7 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaan ka codsanayaa inayse sheegaan xildhibaanada u taagan inay u tartamayaan buuxinta jegada guddoomiyuhu iska casilay ee guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley. Iska fadhi, iska fadhiiso. Waxaa soo codsaday cid kale oo u tartamaysa ma jirtaa? May, ma jirto. Jagada guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley waxaa u tartamaya xildhibaan Axmed Ciisood Axmed. Markaa cod baynu gelin doonaa. Xildhibaanada inta ogol inuu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley noqdo Axmed Ciisood Axmed, gacanta ha taagan. Fadhiya golaha deegaanka degmada Gabiley 7 mudane, saasuu kooramka ku buuxay. Waxaana u codeeyey inuu guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley noqdo Axmed Ciisood Axmed 6 mudane Oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Saasaanu ansax ku yahay guddoomiyenimada Axmed Ciisood Axmed.
Halkaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashadaasi waxay u dhacday si shifa sharciya, maadaama sidaan markii horeba sheegay labada wasiir, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay soo saareen warqad ah jeergaraynta muddadaasoo dhanna ay ahayd wax kastaba ha lagu maqnaadee inay gaab jiray oo dee isu soo jiid iyo xal isugu raadin si kala siday doontaba ha noqotee. Waxaan malaynayaa inaad garanaysaan waxaynu gaabka u gallay in la kala dambeeya. Waa ku mahadsanaydeen sidaad mar walba aydaan marnaba wax dhibaato ah iyo wax buuqa iyo wax ixtiraam darro ah oo aad dowladda kula kacdeen aanay jirin, waayo dowladdu dee waa dowladdiinii, waa dowladdaynu ka wada tirsannahay. Muhiimaddu waxay tahay uun wada shaqayn wanaagsan iyo in waktiga la mudeeyo ay dhacayso xilwareejintu. Taana wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ay waktiga muddada ay dhacayso uu soo qabto, halkaana ay ka dhacdo xilwareejintu, waktigana wasiirku muddada keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka oo fadhigii maanta aanu qabsanay ee mar labaad maayarnimada laygu doortay ii codeeyey. Barasaabkuna sidii sharcigu dhigayay uu goobjoog ka ahaa fadhiga. Fadhi hore ayaanu qabsanay bisha 21-keedii December oo aniga maayar laygu doortay, kaasoo ay warqad ka soo saareen labada wasiire, wasiirka amniga iyo wasiirka dowladaha hoose. Kadib wadahadal aanu yeelanay wasiirada, waxaanu ku qanacnay inaanu fadhi labaad qabsano oo uu barasaabka oo dowladda dhexe matalaa uu jeergareeyo, uu hogaamiyo. Waa u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo wasiirka wasaaradda amnigaba fadhigaa ay noo ogolaadeen inaan maanta ku fadhiisanay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo hore u ballan qaaday inuu isaguna sharciga iyo muxuu ahaayey uu ilaalinayo iyo midnimada dadka uu ilaalinayo oo wax qabyaalad laydhaa aanu ka shaqaynayn. Madaxweynahan aad baan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.